Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadartayga mudan iyo asxaabta kale ku xidhanba channelka. Insha Allahu tacaala halka waxaan ka bilaabi doonaa caawa barashada luqadda Turkiga, oo insha Allahu tacaala casharkiisa kuwaad caawa qaadan doono waa barashada luqadda Turkiga. Waxaanu qaadan doonaa insha Allah casharka koowaad oo birinci ders ayaynu insha Allahu tacaala qaadan doonaa. Xarfaha tirada luqadda Turkiga ayaynu insha Allahu tacaala ugu horeyn qaadan doonaa. Bal horta intaynaan qaadanin xuruufta ama alphabetka luqadda Turkiga, waxaan eegi doonaa imisa xaraf weeyaan luqadda Turkigu, imisa shaqala, imisa waxa weye shiibana. Waata halkan naga muuqata. Xuruufta luqadda Turkigu waa 29 xaraf. Sideed xaraf ayaa shaqala ama loo yaqaano vowels. Vowels waa kuwa halkaa idinka muuqda, kuwa halkaa idinka muuqda: A, E, I, E, I, I, O, U, U, U. Intaasa loo 21 xarafna waxa weye waa shiibanayaal ama consonants wax loo yaqaano. Shiibanayaashuna waa kuwan: B, J, J, D, V, G, yumuşak G, H, Ç, K, L, M, N, B, R, S, Ş, T, V, Y, Z. Intaasa loo yaqaana 21-ka xaraf. Waxaana laga helaynin saddex xaraf luqadda Turkiga. Saddex xaraf uguma tegisid weligaa Allahana ka heli maysid. Waxa weye waa xa iyo qa iyo wa, oo luqadda Ingiriiska noqonaya X, Q, W. Saddexdaa xaraf midna ka heli maysid luqadda Turkiga iyo ku jira. Haddaba aynu bilowno Turkish alphabet, oo ah xuruufta luqadda Turkiga ama Türk alfabesi. Türk alfabesi. A marka waa adiyo weyn iyo iyadoo yar. Marka ha u qaadanin xuruufta Turkigu inay inta kooda koobantay. Marka xarafka koowaad wey a, marka xarafka koowaad ee aada ama a ayaa la aqriya: A, B, J, J, J. Marka iyadu fududahay: J, J, J. Kan waa la yar adkeynaya, J. Marka waxay ku kala duwan yihiin labadani ka wada arkaysa calaamadda yar xagga hoose ka raacsan sida ama caada J, kana J baa loo akhriya. D, D, E, E, V, V, G, G, yumuşak G, yumuşak G, yumuşak G. Marka labadan waxay ku kala duwan yihiin labadanka ka wada arkaysa calaamadda dusha ka saaran. Marka markuu saa yahay qaabkan baa loogu dhawaaqa. Marka yumuşak G marka ama waa la qariyaaba ama waa la qariyaa, laakiin markuu kelmad ku dhex jiro waxa dhutolo waa la qarinayaa oo ku dhawaaqi maysid. Marka tusaalahaan luqadda Ingiriiska oo kale, night oo kale ama knife oo kale, midida waxaa ka horeysa nada, waxaa ka horeysa enta, waxaa ka horeysa maxay? K baa ka horeysa. Marka maadaama K ka horeyso, kaada laguma dhawaaqo, laguma dhawaaqo. Marka waa maxay? Turkiguna saas kulu leeyahay. Marka kan ama laguma dhawaaqo markuu kelmad ku dhex jiro, laakiin markuu xaraf keliya uu yahay waxaa lagu dhawaaqayaa yumuşak G, yumuşak G. H, H, E, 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 E. Labada marka wax kala duwan, kana waad yar jiidaysaa, E baad hoose, kana E, E caadiga, ida caadiga, kana J, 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 J. Marka J, marka waa jim iyo sha isku jirta, J baa la aqriya. Kaynagu xigta K, K, L, L, M, M, N, O, O, O waa oday caadiga. Tan kale maxaa le? O, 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 O. Marka labada waxay kala duwan, O baa la odhanaya kan. Kan maxaa noqonaysaa? O, O, B, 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 R, S, S, Ş. Marka labada u kala duwan yihiin calaamadda Ş baa la dhahayaa. T, T, U, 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 U. Eeg, waa U iyo U, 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 V, Y, V, Y, Z. Marka intaas weeye xuruufta luqadda Turkigu. Insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa casharka dambe insha Allahu tacaala in isagana si fiican ula socon doonto. Haddaad u baahantahay inaad luqadda Turkiga barato, fadlan subscribe saar channelka si aad ula socoto, bilaash ku baro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.